Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad waa mahadsantiin, waa idinka mahad celinaya daawashada. Waa Arbaco, 10-ka bisha saddexaad sanadka 2021-ka. Ugu dambeyn sugitaankii waa uu dhammaaday. Aqalka hoose ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay goor dhow ansixiyeen lacagtii 1.9-ka trilyan ah, taasi oo Sabtidii lasoo dhaafay aqalka Senate-ka ay meel mariyeen. Aqalka hoose ayaa saaka 9-kii subaxnimo waxa ay bilaabeen in ay ka doodaan lacagtan 1.9-ka trilyan oo isbedel uu ku sameeyey aqalka Senate-ka, islamarkaana markii uu ansixiyey Sabtidii lasoo dhaafay dib loogu soo celiyey aqalka hoose si iyaguna ay u meelmariyaan, maadaama laga reebay waxyaaba ay ka mid ahaayeen lacagtii $15 ahayd oo qofka Maraykanka ah lacagta ugu yar oo saacaddii uu ku shaqayn kara ahayd, iyo weliba lacagtii $400 oo unemploymentigaada oo $300 laga dhigay. Markii isbedeladaasi lagu sameeyey, mar kale dib waxaa loogu soo celiyey aqalka hoose. Ku dhawaad muddo 2 saacadood ay isku dayeen xubnaha Republikaanka, waxay isku dayeen in dib loo dhigo in cod loo qaado lacagtan 1.9-ka trilyana, waxaana mooshin dib loogu dhigayo soo hordhigay aqalka saaka Marjorie Taylor Greene oo laga soo doorto gobolka Georgia. Mooshinkaasi ayaana loo codeeyey in dib loo dhigo in la ansixiyo lacagtan iyo in kale, waxaana 41 xubnood oo ka tirsan xisbiga Republikaanka ay ka mid ahaayeen xubnihii kasoo horjeestay in dib loo dhigo mooshinkan amaba ansixintan ama codka loo qaadayo lacagtan 1.9-ka trilyana. Marka Marjorie Taylor Greene mooshinkeedii waa loo codeeyey, iyadoo codeyntaasina 149 xubnood ay sheegeen amaba ay u codeeyeen in dib loo dhigo, halka 235-na ay kasoo horjeesteen. Marka 41 xubnood oo ka tirsan xisbiga Republikaanka ayaa ka mid ahaa xubnaha u codeeyey in lasii wado in cod loo qaado oo aan dib loo dhigin, iyadoo sidoo kalena sida aan la soconna inta badan xubnaha xisbiga Republikaanka gebi ahaantoodba ay kasoo horjeedeen sharcigan, kuwa ku jira aqalka hoose iyo kuwii ku jira aqalka Senate-ka. Kadib markii marka dood kulul oo ay dhex martay muddo 2 saacadood ah oo xubnaha Dimuqraadiguna ay taageerayeen sharcigan, halka sidoo kale Republikaankuna ay kasoo horjeesanayeen, ayaa ugu dambeyntii cod loo qaaday, waxaana codkii loo qaaday 220 xubnood ay u codeeyeen in lacagtan la meel mariyo, halka 211 xubnoodna ay kasoo horjeesteen. Hal xubin oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, waa Jared Golden oo laga soo doorto Maine, ayaa ka mid ahaa xubnaha diiday sharcigan oo Republikaanka raacay. Gebi ahaanba xisbiga Republikaanku lacagtan waa ay kasoo horjeedaan, sidii Senate-kaba aynu aragnay oo 49 iyo 50 ay ku ansixiyeen. Republikaanku dhammaantoodba waxay u midaysan yihiin in lacagtan 1.9-ka trilyana ay kasoo horjeesteen. Haddaba sidoo kale waxaa la ogaaday xilliga madaxweyne Joe Biden lacagtan uu saxiixi doono. Afhayeenka Aqalka Cad Jen Psaki, oo iyadoo toddobaad kasta maalin kasta shirkeeda jaraa'id qabata, ayaa waxay sheegtay in madaxweynuhu maalinta Jimcaha uu saxiixi doono lacagtan 1.9-ka trilyana. Waa war fiican. Marka waxay noqon kartaa in 17-da ilaa 18-ka bishan, waa toddobaadka soo socda, dadka u horeeya lacagahooda ay heli doonaan waa dadka IRS ay banki informationkooda ay hayso. Marka madaxweyne Joe Biden lacagtan waxa uu saxiixi doonaa maalinta Jimcaha. Berri oo Khamiisa oo keliya ayaa ka harsan. Jimcaha qalinka ayuu ku duugayaa, markaasi kadibna waxaa bilaabanaysa in dadka Maraykanka ah lacagtooda loo soo diro. Waa war fiican oo farxadle. Lacagtan in muddo ayaa la sugaya, waa sharciga ugu horreeya oo madaxweyne Joe Biden ku dhawaad hadda 50 maalmood ayuu hadda xafiiska hayaa, sharcigiisii ugu horreeyey uu ansixiyo amaba u hirgalo oo Kongareesku ay meel mariyaan. Ballanqaadkii uu sameeyey ayay ka mid ahayd xilligii ololaha doorashada uu ku jiray. Haddaba sharcigan maxaa ku jira? Marka labadii aqal hadda waa ay meel mariyeen, waxa uu sugayaa qalinka madaxweynaha oo keliya in uu saaro, islamarkaana uu saxiixiisa ku duugo. Marka madaxweynuhu saxiixana sharci ayuu noqon doonaa. Markaasi kadib wasaaradda maaliyadda IRS waxay u tafaxiidan doonaan sida ugu dhaqsaha badan si dadka Maraykanka lacagtaasi loogu soo diri lahaa. Shalay afhayeenka Aqalka Cad Jen Psaki waxay sidoo kale sheegtay in jeegaga dadka Maraykanka loo soo dirayo magaca madaxweynahana uusan ka muuqan doonin, saxiixa madaxweynahana uusan ka muuqan doonin, sida labadii jeega hore oo dadka Maraykanka loo soo diray madaxweynihii hore Donald J Trump magaciisana uu ka muuqday, saxiixiisana uu ka muuqday. Muhiimaddu waxay tahay, tiri, in la dedejiyo in sida ugu dhaqsaha badan lacagtan dadka Maraykanka oo u baahan inay ku gaarto. Marka in madaxweynuhu uu magaciisa ku qoro ama uu saxiixo dib u dhac ayay keeni kartaa. Marka waxaan muhiimadda saaraynaa, ayay tiri, in lacagtan sida ugu dhaqsaha badan dadka Maraykanka ah ay ku gaarto. Marka magaca madaxweynaha iyo saxiixiisaba jeegaga dadka loo soo dirayo kama muuqan doonaan. Madaxweynuhu marka hadduu qalinka Jimcaha ku duugo, waxay noqonaysaa 12-ka bisha. Waxaa sidoo kalena marka 12-ka bisha madaxweynuhu oo Jimcaha uu qalinka ku duugo, 17-da ilaa 18-ka bisha dadka u horeeya lacagahooda waa ay soo gaari karaan, iyadoo sidoo kale dadka jeegaga loo soo diraya toddobaadka xiga inay u dhacdo laga yaabo. Laakiin dadka banki informationkooda ay IRS haysto, lacagta ugu horeeya Talaadada soo socota ama Arbacada soo socota dadka Maraykanka ah lacagtooda waa ay soo gaari doontaa. Haddaba $1,400 ayaa ku jirta oo dadka qaangaarkaana la siinayo, caruurtana la siinayo. Sidoo kalena.
Waxaa muuqanaysa in lacagtan ay jirto sidoo kale lacag $300 oo unemployment oo 14-ka bishan marka ay soo gabagabowdo lacagta unemploymentiga oo hadda socota ay bilaaban doonto lacagtan kale oo $300. Sidoo kale waxaa ku jirto lacagtan waxay ku egtahay 300 6da bisha Sebtembar oo ah bisha sagaalaad. 10,200 oo ugu horeysa dadka qaadan doona lacagtaas unemploymentiga wax canshuura oo federaal lagama qaadi doono, laakiin waa in 150,000 uu qofku qaadanayo uu sameeyey sanadkii lasoo dhaafay. Marka sidoo kale waxaa ku jirta lacagtan lacagtii loogu talagalay waalidiinta caruurta da'da yar haysata oo child tax creditka. Haddii caruurtaadu ay ka yar tahay 6 sano, waxaad ku qaadan doontaa bishii $300. Haddii caruurtaadu da'doodu 6 sano ilaa 17 sano ay u dhexaysana, waxaad ku qaadan doontaa $250. Waxaana ay bilaabanaysaa Juulayda soo socota, bisha toddobaad 1deeda ayay lacagtaasi bilaaban doontaa. Waxaa macquula, sida hadda wararku ay sheegayaan, in July ilaa iyo December dadka lacagahooda caruurtaasi ku qaadanaya hal mar loo soo diro oo IRS-tu ay hal mar usoo dirto. Marka lacag fiican ayay noqonaysaa haddii waalidiintu hal mar lacagahaasi ay helaan. Marka hadda sharciga waa uu meel maray, waxaana afhayeenka Aqalka Cad Jen Psaki ay xaqiijisay shirkeedii jaraa'ida ee maanta in madaxweynuhu maalinta Jimcaha sharcigan uu qalinka ku duugi doono. Madaxweyne Joe Biden habeen dambe ayaa la filayaa in xilliga prime timeka oo 8da fiidnimo uu la hadlo dadka Maraykanka ah. Waxaana ay muujinaysaa inay tahay sanad guradii koowaad ee kasoo wareegtay markii cudurkan coronaviruska loo aqoonsaday inuu yahay cudur caalami ah. Marka waxa uu doonayaa in dadka Maraykanka uu arrimahaasi kala hadlo, iyadoo sidoo kalena hadda in ka badan 525,000 oo qof uu cudurkani ku dilay guud ahaan dalka Maraykanka, ilaa iyo 29 milyan oo kiisna laga helay. Laakiin hadda tallaalka ayaa si wanaagsan ku socdo, iyadoo in ka badan 10% hadda la tallaalay dadka Maraykanka ah, islamarkaana 95 milyan ay tallaalka ay qaateen, hal kuuro iyo weliba amaba laba kuuro intooda badan ay qaateen. Marka lacagtii 1.9-ka trilyaneed hadda aqalka hoose ayaa la sugayay inay meel mariyaan. Ugu dambeyntii waa ay meel mariyeen. Dadka Maraykankana lacagahooda sida ugu dhaqsiyaha badan ayay filan karaan. Sidoo kale sanadkan lacagtan $1,400 waxaa xaq u yeelan doona dadka waaweyn oo iyagu lagu xareysto canshuurta iyo weliba caruurta da-doodu ay ka weyn tahay 17 sano, kuwaasi oo labadii lacagood oo hore 1,200 iyo 600 oo la bixiyey aan helin ayaa hadda heli doona oo xaq u yeelan doona. Marka haddii ay jireen caruur oo 16 amaba 17 ka weyn oo lacagii hore aadan ku helin, hadda lacagahan waad ku heli doontaa, laakiin waa inaad tax returnkii aad ku xareysatay oo sidoo kale halkaasi laga arkaa. Sidoo kalena dadka waxay lacagahooda ku heli doonaan, waxaa loo eegi doonaa tax returnka ay xareeyeen sanadka 2020-ka iyo sidoo kale tax returnkii sanadkii 2019-ka, sida shalay afhayeenka Aqalka Cad ay sheegtay. Marka dadka u horeeya oo lacagahana heli doona waa dadka IRS-tu ay banki informationkooda ee hayso haddii laga hayo sanadkii 2019-ka iyo weliba kan 2020-ka. Marka haddii aadan xareynin lacagta tax returnka, waxaa ku habboon amaba kula talin lahaa sida ugu dhaqsaha badan inaad ku xareyso si aad lacagahaada ama incomekaadu IRS-tu aragto aad sanadkan samaysay. Sidaa darteed lacagta haddii aad xaq u yeelato, lacagtaada sida ugu dhaqsiyaha badan lagugu soo diro. Marka dadka intooda badan waxaan filayaa inay tax returnkii ay xareysteen. Marka hadda sugitaankii waa u dhammaaday. Ugu dambeyn lacagtan waa la meelmariyey. Madaxweynuhu Jimcaha ayuu saxiixaya, waxaana la filayaa dadka ugu horeeya toddobaadka soo socda in lacagtan ay soo gaarto. Si weyn ayay dadka Maraykanku ay lacagtan u sugayeen. Sharcigan 1.9-ka trilyan taageero badan ayuu ka haystaa dadka Maraykanka marka la eego dadka xisbiga Republikaanka taageersan iyo kuwa Dimuqraadiga. Dhammaantoodba afsi laga qaaday waxay muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin lacagtan dadka Maraykanka ah la siinayo oo si weyn ay u sugayeen. Marka waxaan filayaa in hadda waxa la sugaaba ay tahay lacagtaasi goormay dadka accountiyadooda ay kusoo dhici doontaa. Taasi ayayna dadku ay si weyn u sugayeen. Toddobaadka soo socda ayaana ah toddobaadka ay dadka si weyn ugu soo dhici doonto. Afhayeenka aqalka hoose ee Koongareeska Nancy Pelosi iyo guddoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka Chuck Schumer ayaa si wada jira shir jaraa'id u qabtay, iyagoo ay weheliyeen xubnaha ugu sarreeya labada aqal, kan hoose iyo weliba Senate-ka ay dhinacyada ka taagnaayeen. Waxayna ay saxiixeen inay aada ugu faraxsan yihiin ansaxinta ay labada aqalba ansixiyeen lacagtan 1.9-ka trilyan oo madaxweyne Joe Biden uu soo bandhigay, islamarkaana uu ku caawinayo dhaqaalaha dalka Maraykanka iyo weliba dadka Maraykanka ah. Mid welibana kan kale waxa uga mahad celiyey howshii wanaagsanayd oo uu qabtay iyo gacantii uu ka geystay ansixintan. Waa Nancy Pelosi iyo Chuck Schumer oo iyaguba la mas-uulka ah labada aqal. Mid weliba kan kale howshii wanaagsaneed ayuu ku ammaanay, iyagoo u mahad celiyey xubnaha Dimuqraadiga ah ee ku jira labada aqal. Chuck Schumer waxa uu sheegay in ay qayb ka ahayd lacagtan 1.9-ka trilyan ama $1,400 ballanqaadkii xisbiga Dimuqraadiga uu sameeyey xilligii ololaha uu ku jiray, gaar ahaan labadii kursi ee aqalka Senate-ka ee Georgia oo Raphael Warnock iyo Jon Ossoff ay kusoo baxeen, haddii ay helaan inay dadka Maraykanka lacagtii 2000 ay u dhammaystiri doonaan.
Marka si wada jira ayay sharcigan u saxiixeen Nancy Pelosi iyo weliba Chuck Schumer, maadaama labada aqal ee Senate-ka iyo aqalka hoose ay meel mariyeen. Si wada jira ayay u saxiixeen, iyadoo weliba dhinacyada ay ka taagnaayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa labada aqal, waa aqalka hoose iyo weliba Senate-ka. Waxaana ay sheegeen in dadka Maraykanka ay u xaqiijiyeen in caawinaadii ay sugayeen ay hadda wadada kusoo jirto, islamarkaana inta aysan bishan dhammaanin dadweynaha Maraykanka ay lacagtooda heli doonaan. Si wada jira ayay sharciga u saxiixeen, islamarkaana waxay sheegeen in miiska madaxweynaha ay u diri doonaan si madaxweynaha uu saxiixo, islamarkaana uu sharci u noqdo, markaasi kadibna dadka Maraykanka lacagtooda loogu soo diro. Madaxweynaha, sidaan idiin sheegayba, waxa uu saxiixi doonaa maalinta Jimcaha, sida afhayeenka Aqalka Cad ay sheegtay. Marka Nancy Pelosi iyo Chuck Schumer shirkooda jaraa'id farxad weyn ayaa ka muuqatay, sida ay ugu faraxsan yihiin in labada aqal, waa Senate-ka iyo weliba aqalka hoose, lacagtan ay meel mariyaan, iyagoo dadka Maraykankana ugu bishaareeyey in caawinaadii inta muddada ay sugayeen ay hadda wadada kusoo jirto, tallaal badan la heli doono, iskuuladii si nabada dib loogu furi doono, islamarkaana dadka Maraykanka caawinaadii ay u baahnaayeen sida ugu dhaqsaha badan ay ku heli doonaan. Marka hadda waa ay saxiixeen labadooda sharcigan, qalinka ayay ku duugeen, waxaana uu u gudbayaa miiska madaxweynaha oo la filayo isaguna in Jimcaha qalinka uu ku duugo. Madaxweyne Joe Biden oo isaguna goordhow shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa isaguna soo dhaweeyay ansixinta lacagtan 1.9-ka trilyan oo aqalka hoose ay maanta meel mariyeen. Waxaana u mahad celiyey Nancy Pelosi iyo xubnaha xisbiga Dimuqraadiga gacantii ay ka geysteen ansixintan qorshihiisa ay ku kacayso 1.9-ka trilyan. Waxaanu yidhi waa guul usoo hoyatay dadka Maraykanka, caawinaadii muddada aad sugayseenna goordhow si deg deg ah ayay idinku soo gaari doontaa. Madaxweynuhu wuxuu afkiisa ka qiray in dhammaadka toddobaadkan uu saxiixi doono sharcigan 1.9-ka trilyana, taasi oo muuqanaysa in maalinta Jimcaha, sida afhayeenka Aqalka Cadba ay sheegtay, in maalinta Jimcaha madaxweynuhu uu sheegay inuu qalinka ku duugi doono lacagtan 1.9-ka trilyana. Waa warbixinadii ugu dambeeyay oon maanta idinla socodsiinayay. Waa saaxiibkiin Cilmi Waare oo idinla sida iyo nabadgelyo.